Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan ku dhawaaqay in 28-ka bishan ku jira Disembar ay bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxa ay soo saareen qoraalada iyo sawirada goobaha codbixinta iyo 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada guud ee goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ka ilaa 2023-ka: Gobolka Awdal, degmooyinka Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorame. Gobolka Maroodijeex, degmooyinka Hargeysa, Gabiiley, Baligubadle iyo Salaxley. Gobolka Saaxil, degmooyinka Berbera iyo Sheekh. Gobolka Togdheer, degmooyinka Oodweyne, Burco iyo Buuhoodle. Gobolka Sool, degmooyinka Caynaba, Laascaanood, Xudun, Taleex. Gobolka Sanaag, degmooyinka Gar Adag, Ceelafweyn, Ceerigaabo, Badhan, Laasqoray iyo Dhexar. 23-ka degmo doorasho ayaa loo asteeyey mid walba goobaha diiwaangelinta. Gobolka Awdal, degmada Boorame, goobaha diiwaangelintu waa 10 goobood. Degmada Baki waa afar goobood. Degmada Saylac waa shan goobood. Degmada Lughayana waa saddex goobood. Gobolka Maroodijeex, Hargeysa waa 31 goobood. Gabiiley waa sideed goobood. Salaxley waa saddex goobood, halka Baligubadana uu yahay afar goobood. Gobolka Togdheer, magaalada Burco waa 18 goobood. Oodweyne waa shan goobood. Buuhoodlana waa shan goobood. Gobolka Saaxil, magaalada Berbera waa 10 goobood, halka magaalada Sheekh ama degmada Sheekhna ay tahay afar goobood. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo waa 17 goobood oo diiwaangelinta laga gelayo. Degmada Ceelafweyna waa saddex goobood. Degmada Baran waa saddex goobood. Degmada Garadag waa afar goobood. Degmada Dhexer waa saddex goobood. Degmada Laasqorayna waa saddex goobood. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood waa 18 goobood oo diiwaangelina, shan goobood oo degmada Caynabo ah, shan goobood oo degmada Xuduna iyo shan goobood oo degmada Taleexa. Sugeyn guud, tirada guud ee goobaha diiwaangelinta ee muwaadiniinta loogu talagalay in iska diiwaangeliyaan waa 176 goobood oo 23-ka degmo doorasho ee dalka oo dhan ka tirsan. Horowgaan muwaadin inaad isdiiwaangeliso haddaad tahay muwaadin qaangaadha oo 15 ku buuxsameen, haddaad tahay muwaadin isagoo hore aan isu diiwaangelin, iyo haddii aad tahay muwaadin imika u diyaara inuu codkiisa dhiibto, diiwaangelinta hore u gaadh.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.